Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ayaa waxay hadda isku diyaarinayaan ama isku dayayaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Turkida ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo la sheegay inay bilaabeen qaadashada carrada Soomaaliya. Meelo ku yaala magaalada Muqdisho oo ciiddaas laga raray ayaa gaadiidka looriga ama iskarogayaasha loo yaqaano ay Turkida leeyihiin, waxaana carro badan ay ka soo qaadeen dhinaca Xamar Jajab iyo buurka Xamarweyne, dhinaca xeebta Geelaq xigta. Dekadda magaalada Muqdisho waxaa maamulkeeda haysta shirkadda Albayrak, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sidoo kale maamusha Favori. Labaduba waxa ay yihiin Turkida kuwa u diiwaangashan oo shirkadahaas ajaanib Turkida u dhashay ayaa maamula, waxayna taasi sahashay in dantooda gaarka ah ay ka fushadaan Turkida gudaha Soomaaliya. Ciidda ama carrada Turkida ka daabushaan Muqdisho ayaa la sheegay inay ka buuxaan macdan badan ay agab badanna ka samaysan karaan, balse Soomaalidu aysan waxba kala socon arrintaas. Ciidda ama carrada ayaa laga.